واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. سورة المنافقون. Haddii la yidhaahdo suurat almunaafiqiin waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Haddii la yidhaahdana suurat almunaafiquun waa cala alxikaaya, labaduna waa laba shay oo iska sidaa ku socda. Waxaana badan in la yidhahdo suuratu almunaafiquun, suuratu almu'minuun, iyadoo xikaaya loola jeedo. Maxaa yeeley haddayaan xikaayo ahaan lahayn, wowda waxaa lagu bedeli lahaa yaa, iyadoo macnaheedu uu yahay waxbaa loo tiiriyey. Haddii meesha jamc mudakar saalim uu yahayna, haddii idaafo ay timaado hoos dhigeedu ya buu noqonaya. Magacaabay suuraddu leedahay kutub asunna, kutub asiira, kutub atafsiir, iyada oo halka laga shidaal qaata ay tahay u bixidda ay suuraddu u baxday inay daboosho ajwaa runtii ahamiyadooda leh ee la xiriira nimanka munaafiqiinta ah. Aad bay u fadaaxaysay hadallo hoos la isugu dhigayey oo munaafiqiintu dhagaha isugu sheegayeen baa Ilaahay subxaana wa tacala dibadda soo saaray. Qurunkii la qarinayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray. Haddaba maadaama suuraddu bilow ilaa ku dhowaan halka ay ku dhammaato ay xoogga ay saari doonta nimanka munaafiqiinta, waxaa lagu magaca suurat almunaafiquun. Suuraddan magacan suurat almunaafiquun magaca wuxuu dhex dhacay xadiidkii Zayd bin Arqam ee Tirmidi uu warinayay, oo uu leeyahay markii aan waabariisanay buu nebiga wuxuu aqriyay suurat almunaafiquun. Aan u bixi doonno sabab wuruud hada alxadiid iyo sabab nuzuul hadihi alaayaat. Waxaa wariyay Atabaraani fi lawsat sanad galaya Abu Hurayra inuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi salaati aljumcati bisuurati aljumucati fayuxaridu biha almu'miniin, wa fi athaaniya bisuurati almunaafiqiin fayuqricu biha almunaafiqiin. Nabiga sala allahu calayh wasalam maalinka jimcaha ah ragcadda koowaadna suurat ljumcu ku aqrin jiray isagoo ku guubaabinaya dadka mu'miniinta ah. Ragcada labaadna wuxuu ku aqrin jiray suurat almunaafiqiin iyadoo faraha loogaga kawinayo nimankii iyagu munaafiqiinta ahaa. Waxaa kaloo dhex dhacay saxiix Albukhaari iyo kutub atafaasiir hada almacnaa oo hadda aanu tilmaamaynin. Suuraddan waa suurad iyadu madani ah ama madaniyad ah bilitifaaq. Ragga caadiinta ah ee aayadaha tiriya oo isugu jira madaarisii kala duwaneyd, albasriya walkuufiya, inta isugu jirtana waxay ku tiriyeen inay tahay 11 aayadood inay suuradda ka kooban tahay. Waa suuradda 102aad marka qur-aanka la tirinayo oo loo baxo Jaabir bin Zayd tiradiisa. Waxay ka dambeysay suurat alxaj, waxay ka horeysay suurat almujaadala ee na soo martay. Haddaba waxaa jira riwaayaad kala duwan oo aada moodid xagga taariikhda in ay ku kala duwan yihiin, oo riwaayad walbaba amaba dhacdo walbaba iyadu lagu saleeyey taariikh gaara. Haddaba haddaan ku hormaro Dhacdooyinka kala duwan ama tawaariikhda kala duwan midda aan isleenahay waa ugu asaxsan tahay waa sida culimmadu ayna leeyihiin, jazaahum Allahu khayran cana wacan alislaami khayra, iyagoo ku salaynaya kadib markii raydraac ay ku sameeyeen ama tixraac ay ku sameeyeen ay usoo baxday natiijada, waxay leeyihiin in suuraddanu ay soo degtay Ghaswat Bani Lmustaliq inay soo degtay, sida Jaamici Tirmidi ku qoran inay soo degtay, amaba siday soo degtay fii Ghaswat Bani Lmustaliq baan ula jeedaa, laakiin sida Jaamici Tirmidi ku qoran inay soo degtay sanadkii sagaalaad. Farqi baa marka udhexeynaya Bani Lmustaliq iyo Ghaswat Tabuuk, farqi baa udhexeeya halkaas. Marka laba farqi baa meesha imanaya. Haddaba ahlulmaghaazi iyo Ibn Alcarabi fi Alcaarida, Ibn Kathiir, waxay leeyihin waxay soo degtay Ghaswat Bani Lmustaliq, waana sida xooga badan biidn illahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay markii uu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool uu hanjabaada uu la imanayey oo sida xun uula hadlayay aljamaaca almu'mina ee uu lahaa layukhrijanna alacazu minha aladal, kaana casiiska ah wuxuu tarxiili doonaa kan daliilka ah markuu lahaa, waxay leeyihin waa xaalad dabcan waqtiga ay soo degtay waa xaalad noocan maa dadka munaafiqiinta awooddooda weli aanay taagdarro aanay ku imanin, weli ay awood ay leeyihiin. Laakiin haddii leeyahay sanadka sagaalaad bay soo degtay, markaa munaafiqiin wax awoodaba ma lahayn. Yani bimacnaa inuu yidhaahdo waxaan tusin doonaa awooddeena heerka ay marayso inaan magaalada ka tarxiilna markuu leeyahay waa maray awood ay jirto. Qofku markuu dhaaranayo ama uu hanjabayo ama uu dad u goodinayo waa inay awoodu jirtaa. Idan waqti awooddoodu ay dhacday, nugeyl uu soo galay, tamardaro meesha ay jirto, hanjabaad ma iman karto. Haddaba marka waxaa xoog badan buu leeyahay in la yidhahdo suuraddu waxay soo degtay waqti ay wax qaban kareen oo ah Ghaswat Ibn Mustaliq, oo halkaa iyo waxaad aadaa sanadkii shanaad wey. Marka Ghaswat Mustaliq marka la yidhahdo waa sanadkii shanaad, markaan nidhaaho mathalan waa Ghaswat Tabuukna waa sanadkii sagaalaad, marka 4 sana udhexaysa, farqiga halkaasuu marka ka imanaya. Waxaa la wariyaa marka riwaayaad kala duwan markay taagan tahay aayadahan iyo sida ay kusoo degeen, ajwaada ay kusoo degtay. Waxaa la tilmaamaa Alimaamu Albukhaari wuxuu warinaya sanad gelaya Zayd bin Arqam baa riwaayadan inoo warinaya. Wuxuu yidhi anoo la jooga adeerkay baa waxaan dhegahayga ku maqlay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool markaad maqashaanna waa ninkii munaafaqa ahaa oon soo tilmaannay inuu isu diyaarinayay in boqortooyo loo caleemo saaro Madiina Munawara, isagaa isi siiyey kursiga, isagaa isi siiyey. Kadibna wuxuu ka war helay iyadoo risaalatul islaami ay timid buu ka war helay. Wuxuu ka war helay iyadoo reer Madiine oo dhan ay bikulli xafaawa ay soo dhaweynayeen Nabiyullahi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa marka waxaa gashay cuqdad, hinaasaa galay, masayr baa galay. Laga bilaabay maalinkaa wuxuu bilaabay wax alla wixii diina inuu ka hor yimaado, uu nebiga sala allahu caleyh wasalam hagar mooyaane wax kale aanu u maleegin. Taasuu marka bilaabay. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool baan waxaan dhagahayga kaga maqlay buu yidhi isagoo leh laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu, calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. War waxba ha isaga bixinina kuwa Nebi Maxamed hareerihiisa fadhiya, shilin ha siinina, ilaa dad fuqaray ahaayeen, iyagaa kala yaaci doona, kala tegi doona, ilaa ay ka kala tagaan oo ay taa ay ka dhacday, shilin ha bixinina buu yidhi. Wuxuu kaloo raaciyey oo yidhi haddii aan u laabano buu yidhi xagga iyo Almadiina Almunawara, haddaan u laabano buu yidhi xagga Almadiina Almunawara, keena casiiska ahna wuxuu ka saari doonaa Almadiina Almunawara kan daliilka ah. Hadalkaa waa hadalka uu yidhi Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool. Hadalkaa markuu yidhi buu yidhi ayaan maqlay, adeerkay baan u sheegay. Adeerkayna suu u socdayba hadalkii Nebiga Maxamed sala allahu caleyh wasalam gacanta ka geliyey. Nebiga sala allahu caleyh wasalam Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool buu u cidiro, wuxuu yidhi Cabdullaahiyow, hadal sidaasoo kalea iga kaa soo gaaray oo ah inaad tiri laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi, inaad tiri lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacaz, kuwa wadan tarxiili doonaa, haddana wax la jisig yaanay helin, shilin yaa lagu bixin, hadalkaabaa isoo gaaraya, maxaa ka jira? Markaasuu dhaar maray. Maxaa ku taqaan munaafiq intuu dhaaran karu dhaartay. Wuxuu leeyahay Zayd ibn Arqam oo riwaayadda inoo warinaya, nebiga sala allahu caleyh wasalam hebel buu iska rumeeyey, anna waa i beeniyey. Arrinkaa marka murug weyn baa igu timid, murug gaarsiisan in aan danahayga xitaa qabsan waayo inuu nebiga sala allahu caleyh wasalam Munaafiqa uu rumeeyo, anna uu ii rumayn waayo. Hadalka marka meeshaasu ka bilaabanaya. Haddaba maxaa keenay in Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool uu hadalkaa uu yidhahda? Maxaa keenay hadalkaa? Waxaa keenay bay leeyihiin Zayd ibn Arqam mar kale haddana isaga inoo warinaya. Wuxuu leeyahay ghaswaa la galay, duulaan baa la galay, waxaa inala socday dad iyagu reemiyi ah. Reemiyi marka la yidhahdo waa dad aan deganayn magaalada, deganayn oo ansaartii aanan ahayn. Wuxuu yidhi haraad baa iska jiray, waxaa loo tartamayey meesha waraabka uu jiro. Haddaba waxaa dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in haddii nin reer miyiya uu meesha ku hormaro halka waraabka uu jiro, wuxuu isku dayay inuu biyahana buuxsado, nimanka kale ee asxaabtiisoo gadaal ka iman doontana uu meeshii reservation u sameeyo, usii ilaaliyo, dhagxaan uu dhigo. Saa markay dhacda kadib meeshii baa la isugu yimid buu yidhi. Nin ansaarta ka mida ayaa yimid oo gadaal ka yimid. Markiiba hashiisuu meeshu ku orormiyo fariisiiyey si ay halkaa ugaga waraabto. Kadibna ninkii acraabiga wuxuu yidhi, war biyahan qof baa meeshan ay u xiran tahay, waxba kama waraabin kartid, adna ma waraabin kartid. Dhagax buu kiina intuu qaato biyihii kaga takhallusay. Ninkii acraabiga ahaa isna intuu qaatay qoray meesha yaal buu ka kale madaxa uu kala dhacay. Kadibna waxaa dhacday inuu madaxa markaa dilaaciyey. Acraab markaan ku magacaabayno marka kan terminologyga wuxuu u dhacayaa dadkaanan deganayn Almadiina Munawara. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool markii uu maqlay nin isaga dhankiisa ah in dhaawac la gaarsiiyey oo ul lagu dhuftay ama alwaax lagu dhuftay, kadibna dhiig laga keena, markuu arkay buu furka tuurto, aad u xanaaqa. Kadib wuxuu leeyahay hadalka kano laa tunfiqu calaa man cinda rasuulillaahi, hadallada markaasi kasoo fulayaan. Xitaa waxaa la tilmaamaa riwaayad kale waxay muujinaysaa ninka ama dhacdadu ma mid bay ahayd mise laba dhacday ahayd. Wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, ninka ka warinaya Zayd ibn Arqam riwaayaadkiisu way iskhilaafeen. Dhacdana waxaa laynoo soo wariyey habka sidan hadda aan u sheegayno oo ah, dhacdana waxaa la soo wariyey hab kaloo tii ka duwanoo waxaa la leeyahay cidda isqabata waxaa ahayd nin muhaajiriinta ka mida oo la dhihi jiray Jahjaah iyo nin ansaarta ka mida oo isaguna la dhihi jiray Sinaan la dhihi jiray. Ninna wuxuu ajiir u ahaa oo u shaqayn jiray Cumar bn Khataab, ninka kalena waa nin ansaariya. Markii la isku dhacay oo muran uu dhacay baa kii muhaajiriga ahaa oo Cumar bn Khataab u shaqaynayay baa dherbaxay wuxuu liqsiiyey kii kale ee ansaariga ahaa. Halkaa markay dhacda kadib baa haddana habarwacashaa meeshii timid, yaa lilmuhaajiriin yaa lilansaar, dadkii iyagoo isku sigtay in kow la iska siiyo. Waa tii Nebiga sal alla alay slam intuu soo dhexgaliyo abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma haddaad habarwacasho samaynaysaan oo tol beelaya aad leedihiin anuu idin hortaagan, waatuu Nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi. Cabdullahi ibnu Ubni Salool markii hadalka uu gaaray wuxuu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, maa mathaluna mathala haulaa, innagii kuwaa shalay meeshan aan ku soo dhoweyn iyagoo qaxana soo galay waxaan ka dhigannahay mathalkii carbeed ee lahaa samin kalbaka yakulka, eygaaga cayili ha ku cune. Shalay innagaa raashin siinay oo guryo siinay oo soo dhoweynay oo gacmo furan ku soo dhoweynay, maantana inay saa noola dhaqmaan miyay bilaabeen? Markaasuu wuxuu yidhi, laa tunfiqu calaa man cinda rasuulillah, kuwa nebiga ag jooga ag dhooban shilinba yaa la siinin, markay gaaja ay dilatay iyagaa dhaqaaqi doonee. Laba wuxuu yidhi waxaa igu ballana markii Madiine aan tagna layukhrijanna alacaz keenna wuxuu leeyahay gobta ah wuxuu saari doonaa kuwa iyagu markaa gunta ah wuu ka saari doonaa buu yidhi. Halkaa kelmaddaa markuu yidhi kadib bay aayadahan ay soo degeen. Nebiga sala allahu caleyhi wasalam warkii markuu gaaray warka dabcan Zayd adeerkiiba u sheegay, adeerkii nebiga u sheegay, nebiga markiiba Cabdullaahi buu wacday. Cabdullaahi markuu dafiray kadib ayaa Zayd ibn Arqam wuxuu yidhi, adeerkey wuxuu yidhi buu yidhi, Cabdullaahi Zaydow intaa unbaa u socotay in rasuulka uu ku beeniyo oo dadkuna ay ku arkaan inaadan waxaa sheegta aanu run ahayn. Arrinkaa wuxuu yidhi murug bay igu noqotay, maxaa yeeley waan la socdaa hadalka uu yidhi, weli dhegihii ka guuxayaa, si fiican baa ula socdaa. Bal xitaa waxaa la tilmaamay riwaayadka qaarkood inuu intuu u jawaabo uu yidhi, anta almuntaqasu fii qowmik, Cabdullaahi oo adaa nin liita ah. Nebiga sala allahu alayh wasalam fii ciza min Alraxmaan iyo wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala fii raxma min Alraxmaan wa fii ciza, iyo dadka muslimiintana sharaf buu nebigu leeyahay, hadalkaana ma dhihi kartid. Markaasuu yidhi uskut, waan iska kaftamayey. Marka laba riwaayad, riwaayadna waxaa moodaa Cabdullahi ibn Umar Salool Inuu hanjabaad ahaan u yidhi, riwaayadna waxaad moodaa inuu naasixaan u yidhi. Waxay ahaataba labadaa riwaayadood baanu haynaa. Qisada suuradda bilow ilaa dhammaadna dhacdada bay ku salaysnaan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: idaa jaa'aka, haddii ay ku yimaadaan, almunaafiquuna, munaafiqiintii, qaaluu, waxa ay leeyihiin, nashhadu, waxaanu qiraynaa, innaka, adiga Muxamedow, la rasuulullahi, rasuulka alle inaad tahay. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, wuu og yahay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Iyaga ictiraaf loogama baahna. Wallaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Iyaga maanta loogama fadhiyo inay nebiga sala Allahu calayh wasalam wax u saxiixaan oo yidhaahdaan: Maxamedow, innaga dood kama qabno, kuma diidanin oo innaga waan ku ictiraafnay. Arrinkaa arrin iyaga la weydiinaya. Wallahu yaclamu innaka la rasuul, Ilaah baaba og. Wallahu yashhad, Ilaahay wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, lakaadibuuna, inay beenaala yihiin. Haddaba Zayd wuxuu leeyahay, subxii waxaa dhacda buu yidhi, anoo sii socda ayaa nebiga sal Alla alayh wasalam, anoo murug meel aan lug dhiga aan garan la'ahay, ayaa nebiga iga daba yimid. Markaasuu dhegta saa iga qabta, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaan u soo jeestana wuu ii qoslay buu yidhi. Wuxuu yidhi maalinkaas habka uu nebiga uu ii qaabilay iyo furfurnaanta uu nebiga ii qaabilay, waxaan maanta ku bedelan lahaa ma lahan buu yidhi, adduunyada waxaan siista ma lahan buu yidhi. Markuu saa u dhaqaaqay, haddana Abubakar iga daba yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka muxuu kugu yidhi? Markaasaan yidhi wax kale maaha, dhegtuu saa iga qabtay, wuu ii qoslay. Markuu sii dhaqa markaas wuxuu ku yidhi: Abshir. Haddana Cumar baa ka daba yimid. Markaasuu yidhi: Abubakar iyo nebiga maxay ku dhaheen? Dhegta unbaa saa lagaga taabtay, waa la ii qoslay, abshir bay yidhaahdeen. Subaxii markaan waa bariisan nebiga sal lla ly slam aayadahan markuu aqriyey. Haddaba ogow, nin credibility ahaan meesha waayey oo beenaalo loo arkay, isagoo run sheegaya, dhacdadii joogay, dhegihiisa ku maqlay oo la beeniyey, markii aayadaha samada ka soo degay ay u rumeeyaan, maxaad umalaynaysaa marka situation markaa ma sahlan. Wuxuu leeyahay farxadda aan farxay weligii ma farxin. Ittakhaduu buu Rabbilcaalamiin yidhi, waxay yeesheen nimanka munaafiqiinta ah, aymaanahum, dhaarahooda waxay ka yeesheen, junnatan, gaashaan waxay ka dhigteen, waxay gabaadsi bay ka dhigteen, gaashaan bay ka dhigteen waxay ku gambadaan. Fasaduu, way jeediyeen. Fasaduu, way jeesteen, labadaba macno waa suurtagal. Fasaduu, way jeesteen, can sabiilillahi, waddada Ilaahay, waddada Ilaahay waa ay ka jeesteen. Fasaduu hayrahum, iyaga kayrkoodna waa ay jeedeen, can sabiilillahi, waddada Ilaahay. Waa niman aana laga jihaadi karin, ummad laga biili karin, salaad laga tukan karin, mar walbaba waxay ku mashquulsan yihiin haulaai saxbi alkiraam. Soo ma ahayn fii suurati Baraa waxaa nagu soo maray iyadoo ghaswo laga soo laabtay bay waxay ku sheekaysanayeen, waxay dhaheen: wallaahi haaulaa lam nara mithla asxaabina argaba butuunan, niman calooshood u shaqaystayaala kuwan oo kale naba soo maray, saxaabaday ka wadaan. Walaa ajbana cinda alliqaa, markay cadowga u yimaadana way baqaan, waa fulayaal, rasuulka iyo asxaabtiisay ka wadaan. Hadalkii markii nebiga uu gaaray oo waxay uu soo degay oo la yidhi hadalkaa ma tiraahdeen, waxay yidhahdeen: maya rasuul Allah, waddadaa nagu dheerayde, waxaan islahayn uun keliya isku madadaaliya, push the time bay naga ahayd, laakiin xan iyo duris nagama ahayn. Marka leeyahay: qul abillaahi وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. Marka aayaddu way leedahay kadibna Ilaahu almunaafiquun walmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd. Aayadaha waxa dambeeyo dhan munaafiquun baa lagaga hadlaya. Munaafiq khatarta uu leeyahay, suurat Albaqara Ilaahi subxaana wa tacaala markuu bilowday alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, marka la yidhi mu'miniinta waxay aladiina yuuminuuna bilghayb iyo waladiina yuuminuuna bima unzila ilayk ulaa'ika calaa hudan, saddexda aayadood bay ku dhammaatay. Gaaladii baa la soo gaaray: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama Allahu calaa quluubihim calaa samcihim calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Intaa way ku dhammaatay sheekadu, way xiranta. ومن الناس من يقول آمنا بالله laga soo bilaabay mees وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين laga soo bilaabay meeshaas ilaa laga gaaro أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Page kaas iswato dhanba munaafiqun baa looga hadlay. Waa halka uu leeyahay Ibnulqayim, mu'minka markii waa lagu baraarugi karaa, kaafirkana isaguu cad yahay, labaduba black and white wey, wax qarsoomi kara maaha. Laakiin qolyaha aan la fahmi karin oo marna kaarka mu'miniinta u garacan yahay, marna kii kufaarta u garacan yahay, Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana, idinkaa idinla jirna. Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum. Qolada mar walbaba meel taagan, Ilaahayna uu leeyahay mudabdabiina bayna dalik, xaggaa iyo xaggaa ayay u socdaan, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, xaggana looguma soo hagaagi karo, xaggana looguma soo hagaagi karo. Waa munaafiqiinta. Maadaama sha'nigoodu daqiiq uu yahay buu Allah subxaana wa tacaala tilmaamaya. Daalika arrinkaas thaabitun wuxuu ku sugnaadaa biannahum bisababi annahum iyaga sababtoodo aamanuu ay rumeeyeen afka, uma kafaruu kadibna ay gaaloobeen qalbiga, fatubica waa la daboolay calaa quluubihim quluubtooda waa la aanburo, waa la daboolay, fahum iyagu laa yafqahuuna maba fahmayaanba. Qofka marka haddii uu kufrina uu qarsanayo, bishimaha waxa ka saaran ay ka saaranna ay yihiin iimaanun keli mu'min, kelmaddu hoos aanay jirin, Ilahay wuxuu yidhi quluubtooda waa uu daboola. Marka wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi: alladii yasifu alislaam walaa yacmalu bihi, qofka islaamka uu sharxaya maanta dhan laakiin aan ku camal falayn, wa huwa alyawm sharun minhum cala cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Munaafiqiintii waqtiga rasuulka jiray kaasaa ka shar badan. Maxaa yeele qoladaasu way qarsan jireen, iyagoo munaafiqiina bay qarsan jireen, laakiin kuwan maanta jooga wuxuu yidhi manaabirtay la taagan yihiin. Arag maanta waxa bara bulshadeed ay dadka ku xiriiraan, inta islaamka duraysa arag, inta islaamka keliya iil u raadinaysa bal arag, inta islaamka un ku sallidan arag, wax la qiyaasi kara ma. Laakiin qolada way qarsan jireen, isku mid mahay situationada, isku mid maahan. Waxay kaloo mufasiriintu ay tilmaameen markuu nebigu uu leeyahay aayatu lmunaafiqi halaatha, markuu hadlana been buu sheegayaa, markuu ballan galana wuu ka baxayaa, haddii la rumeeyana waa uu ama la aaminana wuu khiyaamaya. Markuu leeyahay, culamadu waxay calaamaadkaas qofkii laga helay macnaheeda maaha inuu already munaafiq uu noqonayo hadduuna xallishan. Markuu xallishto uu yidhaahdo aniga inaan been sheega waa ii bannaan tahay, inaan ballan ka baxayo waa ii bannaan tahay, xoolaha bini aadamka inaan dardaro waa ii bannaan tahay, hadduu yidhaahdo wax iga celin kara marha, markaasuu xukumkaa gaaraya. Laakiin waxay dhaheen khisaashaas xadiidka uu sheegay marna saddexda ah, waidaa khaasama fajar, marna afarta ah, haddii taa lagu daro waxaa laga yaabaa qofka muuminkaba inay ka dhici karto intuu ballan intuu dadka la galo uu kaga baxo, ama hadal been uu sheego muuminka waa ka dhici kartaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay wuu sifaynaya: waidaa ra'aytahum haddaad aragtid kuwa munaafiqiinta ah oo indhahaba aad saartid, tucjibuka waa ay ku yaab gelinaysaa ajsaamuhum muuqaaladooda, jismigooda, quruxda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Wain yaquuluu hadday hadlaanoo afka kala qaadaanna, tasmac waabaad maqlin liqowlihim hadalkooda waa u dheg raaricinaysaa, yani bimacnaa sida ay fasaxada ay leeyihiin, aftahan u yihiin, hadalka u sheegi og yihiin. Kaannahum waxaabaad moodaa xaalay la too yihiin khushubun tiirar oo musanadatun la tiirtiiriyey, alwaaxyo meel la saaray baad moodaa. Yaxsabuuna waxay moodayaan kulla sayxatin qaylo walbaba oo meel ka yeerta calayhim iyaga inay ku socoto. Hum kuwaasu alcaduwu cadowgii weeye, faxdarhum ka digtoonow, qaatalahum allahu allaha lacnado, annaa yu'fakuuna annaa yusrafuuna can ilxaq, kayfa yusrafuuna can ilxaq, sidee xaqa loogaga leexinaya buu rabbilcaalamiin leeyahy. Haddana qur-aanka markii uu ka soo gudbay ooraahdooda buu haddana physically sifaynaya. Waxay leeyihiin mufasiriinta ahlu taariikh, qolyahan sida gaarkaa looga hadlay Cabdullahi ibn Ubay Salool, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u muuqaal quruxsan, wa fii nafsi dalaqi lisaan, nin carabkiisuna furan yahay, hadalka heli og buu ahaa. Waxaa la mid ah rag kale oo waxaa kula jiray gruubka kula jiray ay tilmaameen ahlulmu'arikhiinna waa ay jiraan, keligii ma ahayn. Qolyahaas marka uu isagu kow uu ka yahay ee inta kale munaafiqiinta markay hadlayaan waxay isku dayaan nebiga inay qanciyaan oo wuxuun ku qufaan. Nebiga sal alla alay wasalam bashar fi nihaaya, waxyi inuu soo dega mooyaan waa bini aadam, laakiin waxyiga markuu soo degay nebiga sal alla alay slam wax kasta way kala muuqdaan. Intay meesha soo fadhiisaan dhaartii ugu dambaysana way dhaarayaan. Wali qur-aanka wuxuu leeyahay wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim, aymaanahum, aymaanahum maaha, jahda aymaanihim, dhaartooda meesha ugu dambaysa, mid meesha ugu sarraysa ay soo taabanayaan. Markuu dhaarto fasaaxata lisaanna uu ku darsado hadalka inuu sheegi ogyahay, muuqaalkiisana uu ku cajabinayo, waxaaba isleedahay ninkan waa ku sirmaysaa. Laakiin culummadu waxay dhaheen haulaai ashbaax bila arwaax, ajsaam bila axlaam, waa ashbaax, waa humaagyo aan ruux wadan iyo muuqaallo iyo caqli aan wadan wey. Waa sida Ilahi subxaana wa tacala uu ku tilmaamay. Wain yaquuluu waidaa ra'aytahum haddaad aragtid, tucjibuka waaba ay ku yaab gelinaysaa ajsaamuhum jismiyaashooda muuqaaladooda.
Wain yaquuluu, hadday hadal yidhaahdaanna oo ay afka kala qaadana, tasmac, waad maqlaysaa, liqowlihim, hadalkooda. Niman hadalkooda laga daalaa maaha, adoo u dhig raaricinayaad arkaysaa. Kaannahum xaalay la mid yihiin khushubun, alwaaxyo, musanadatun, la tiirtiiriyey. Loox markii meel la iska tiiriyo, haddaad la hadashid makuu jawaabaya? Maya. Qalbiga waxbuu ku sitaa miyaad leedahay? Maya. Waaba dhagxaan meel yaal oo kale wey. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, kulla sayxatin, qaylo walbana, calayhim, iyaga inay ku socoto. Halkaana waxaa laga hadlayaa fulinimadooda, sida ay u yihiin dad iyagu khawaafiina ee baqa. In yar haddii shanqar yar meel un wuxuun hadday dhacaan, waxay moodayaan in iyaga loo socdo. Waxaana la tilmaamaa kheyr shay oo maalan tilmaamaya fulinimadooda. Walidaalika qaarkood waxay leeyihin, waxaan is aragnay haddii xitaa shimbiro ay meel ka duusho ama noocan ma loox yar hadduu dhulka ku dhaco ama dhagax yar haddii la tuuro, waxay isleeyihin idinkaa laidiin socdaa. Waa niman dareen uu ku taagan yahay. Qofkuna markuu dareen uu ku taagan yahay, wax alla wixii kasoo horbaxoo dhanba dareenkii buu ka qaadaya. Ilahay markii wuxuu leeyahay hum alcaduw, waa cadowgii ee faxdarhum, iska ilaali, ka digtoonow. Qaatalahum allahu, allah lacnado, annaa yu'fakuun, sidee loo iilayaa marka. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo tacaalow, kaalaya. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa markii sidan ay dhacday kadib ayaa waxaa loo yimid Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo ragga la midka ah. War waxaa la dad baa tihiin, dunuun waa idinka dhacdhacday, waa la garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiina wuu kashifay. Bal nebiga la fadhiista oo dembi dhaaf ha laydin weydiiyo, nebiga u taga oo dembi dhaaf ha laydin weydiiyo. Hadalkaa markii loo sheego xoogaa anafaa gashay, kibir baa galay. Halkii ay soo dhoweyn lahaayeen bayba kasii didaanba. Ilahay wuxuu leey waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo tacaalow, kaalaya, yastakfir, ha dembi dhaaf weydiiye eh, lakum, idinka ha idiin dembi dhaaf weydiiye eh, rasuulullahi, rasuulka Maxamed ha idiin dembi dhaaf weydiiye haddii la yidhaahdo, lawow, waxay laabayaan, ru'uusahum, madaxyadooday raaricinayaan. Wara'aytahum, waad arkaysaa, yasuduuna, xaal ay jeesanayaan, walxaal hum iyagoo mustakbiruuna, isla weyn. Markiiba intuu hundhursado buu markiiba giirka intuu raari xaggaa usii jeediyo buu dhaqaaqaya isagoo kibirna ay ka muuqato. Allah marka wuxuu leeyahay sawaaun, waxaa eg oo simanoo jinjin ah, calayhim, iyaga dushooda, astakfarta lahum, u dembi dhaaf weydiidayaa, am lam tastakfir lahum, amaba ha u dembi dhaaf weydiininaaba, lan yakfir allaahu, ilaahay ma dhaafi doono, lahum iyaga. Ina allaha, ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, qowmka, alfaasiqiina, faasiqiinta. Ama adigu dembi dhaaf weydiiyo dheh ama ha u dembi dhaaf weydiinin, qolyahan qolyo iyagu mutaysta maaha in Ilahay subxana wa taala dembigooda dhaafo. Halkaana markaa waxay isdhaafiyeen fursad ah nebiga oo nool, maa zaala xayan oo baaqi ah, jaaniskaa way ka faa'iidaysan waayeen. Dunuubtii ka dhacdana intay hor fadhiistaan, nebigo Ilaahay subxaana wa tacaala noo bari, dembi dhaafna noo weydiiye, way kari waayeen. Waidaa jaa'uuka marka waatan walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu allaha wastakfara lahum alrasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima, markuu Ilaahay uu leeyahay fi suurati Nisa, macnahaasoo kale la tilmaamaya. Hum kuwaas qur-aanka marka waa tan lagu cadaynay hadalkii Zayd ibn Arqam sida sirta ah uu adeerkii ugu sheegay, adeerkiina uu nebiga usoo gudbiyey, kadibna nebiga sala allahu calayhi wasalam aanu u rumayn, waa iyada oo dhaartii uu la yimid Cabdullaahi darteed. Waa tan Allah uu leeyahay iyagoo ku timbaranaya hum kuwaas aladiina kii wey yaquuluuna leh laa tunfiquu, yaan la nafaqaynin, calaa man duul, duulkaasoo cinda rasuulillaahi, rasuulka alla agtiisa ahaada, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan oo ka kala dareeraan oo ka kala yaacaan, shilin ha isaga bixinin. Aayadda qaybteeda dambe marka waxay leedahay walilaahi, ilaahay waxaa u ahaaday, khazaa'inu samaawaati, cirarka waxa khasnadooyinkiisa u ahaaday, khazaa'inu samaawaati, cirarka khasnadooyinkooda u ahaaday, waalardi wa khazaa'inu alardi, ardada khasnadaheeda u ahaaday. Walaakina almunaafiqiina, laakiin kuwa kufriga qarsadaayay, laa yafqahuuna, ma fahmayaan. Nimankan waxay moodaan marka shilin Cabdullaahi uu soo dhiibay iyo inta la midkaa munaafiqiinta inay ku nool yihiin saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam. Markay leeyihiin waxba la siina, haka kala meesha ha kala tageene, wa acraabuhu markay waxay cunaan ay waan iyaga kala ordi doonaan, markay leeyihiin ma oga Ilaahay khazaa'inu samaawaati walardi inuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, khazaa'inu llahi mal'a, way buuxaan. Ilaahay subxaana wa taala wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna, ilaaha yiri rabbulcaalamiina jala wacala. Ninbaa hadda ka hor Xaatim alasam wuxuu ku yidhi min ayna ta'kul, waniyo halkee wax ka cuntaa? Markaasuu yidhi walilahi khazaa'inu samaawaati walard. Su-aal la isweydiiye maaha. Idan risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo, mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, qofka inuu ku kalsoonaado wey macnahaasuu marka tilmaamayo.
Walidaalika ma halmaamayo nin Soomaaliya, raxmatullaahi caleyh, hadda dhintay, reema ka ahaa, wuxuu lahaa afar xaas ilaa iyo 40 ciyaalan uu leeyahay. Markuu dadku way la kaftami jireen, waxaa la yidhi: "Niyow, shaqana uma dareertid, adu xaranka unbaa fadhidaa, kitaab unbaad aqrisataa, sideed ku biishaa ciyaalkan iyo howlahan oo dhanba? Kama bixi kartid." Markaas wuxuu dhihi jiray: "Allihii China, wuxuu yidhi, Chinese tiradooda ma qiyaasi kartaan? Maya. Oo mulxidiin ah oo kafara ah allihii biilay mu aniga iyo afarteyda haween u dahaya?" buu dhihi jiray. Waa xikmad nool qofku inuu fahmo, yani inuu fahmi karo wey in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka biilo jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay: yaquuluuna, waxay leeyihiin, lain rajacnaa, haddaan u laabanno, ila almadiinati, Madiine haddaan u laabanno, layukhrijanna, waa uu saarayaa oo saarayaa, alcazu, kan gobta ah, oo minhaa, madiinuu ka saaraya, aladal, kan isaga gunta ah ee liita. Wuxuu leeyahay marka isaga wuxuu isa jeeya inuu casiiz yahay, keena sharafta leh waa innaga, innagaa magaalada iska leh, innagaa naloogu yimid, innagaa deganayn, waa dhulkeennii, waxaanu ka saaraynaa kuwa adilada ah ayagoo qaxana soo galay. Bal ninkaa kibirkiisa arag. Haddana waa loo jawaab, waxaa leeyahay: walilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, alcizata, sharafta iyo gobonnimada uu sheeganayo, walirasuulihi, rasuulkiisa Maxamed ay u ahaatay, walilmu'miniina, mu'miniinta ay u ahaatay, walaakina almunaafiqiina, lagu noqoyay kufri, kuwa kufriga qarsadaaye, laa yaclamuuna, ma oga. Munaafiqiintu iyagu ma oga cizada rasmiga cinda Allah. Walilahi alcizatu walirasuulih. Cizada waxaa iskale qofkii Ilaahay rumeeyey, cizada waxaa iskale rasuulka Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadiiba waa laga jawaabay, Zayd bin Arqamna waa loo rumeeyey. Ilahay marka wuxuu leeyahy intaa marka laga soo gudbo kadib: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tulhikum, iyaanay idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiinna, walaa awlaadukum, awlaadiinan yaana idin mashquulinin, can dikri illaahi, Ilahay xuskiis yaana idinka mashquulinin. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika, arrinkaas oo ah ee ku mashquula maali walad ku mashquula, fa ulaa'ika, duulkaas, hum iyagu, alkhaasiruuna, kuwii khasaaro wey. Yani bimacnaa way khasaarayaan haddii ay ku mashquulaan. Wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggii ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya, intuusan imanin ka hor, axadakum, midkiin, almowtu, geerida intaan u imanin ka hor, oo fa yaquula, markaa uu yidhahdo markay geeridu timaado: rabbi yaa rab, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, idibdhigtaana, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, rabbow idibdhigtaana, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, madashaasoo qariibin dhow, waqti kale Rabbiyow. Yani markay geerida ay timaado buu le in yar maa dib ii dhigtid, oo fa asadaqa, marka aan sadaqaysto, wa akun, aan ahaado, min alsaalixiina, kuwa suusuuban aan ahaado. Walan yu'akhir Allaahu, Ilaahay ma dibdhigaya, nafsan, naf, idaa goortii jaa'a uu yimaado ajaluha, ajalkeeda, madasheeda markay timaado, naf la dibdhigaya ma laha. Wallahu, Ilaahay, khabiirun, allihii gun og weeye, bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Aayadahanna waxaa laga hadlayaa maal iyo waladba inaan lagu mashquulin dikriga Ilahay, aan lagaga mashquulin. Dikriga Ilaahay waa salaadii, dikriga Ilaahay waa sadaqadii, dikriga Ilaahay waa zakadii. Haddaba aayadda markii ay arar ahaan inoo sheegtay in labadaa agteenna qaaliga ku ah inaan lagu mashquulin, baa waxaa loo baxay mas'alat alinfaaq baa loo baxay. Badanaa qofka inuu noocan maa gacan adayg uu la yimaado ama waxba aanu bixin, asbaabaha keeni kara waxaa ka mid isagoo leh: ama owlaadda maxaad kaga tegaysaa, maxaa biil noqon doona, maxaad guri ku dhisi doontaa, maxaad meeshan kaga kaxayn doontaa? Waata Nabigu leeyahay: alwaladu mabkhala majbana maxzana. Xadiid baa kusoo aroray. Waladku waa kan fulinimadana kugu beero, jihaadka kaa reebay, waa kan murugta kugu beero, marba isaga aad ka welwalaysid, waa kan gacan adayga kugu beero, is leedahay shilinka isaga meel u dhig. Mar walbaba jaanibkaas ayaa laga haystaa. Marka Nabiga sal alla alay wasalam maadaama macnaha uu yidhi aayadda marka waxay leedahay laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, waxay muqadamo u tahay wa anfiquudaasaa la rabaa in la tilmaamo. Haddaba haddii aan aqrinno qirada ah fa asadaqa wa akun iyo waxaa jira wa akuun, haddii wa akun la aqriyo amaba oo qaybta dambe hadda inoo qoran wa akun min asaalixiin haddii la aqriyo iyo wa akuuna, farqi baa u dhexey. Wa akuuna waxay ku cadfan tahay calaa fa asadaqa. Haddii wa akun keliya aan aqrinana waxay ku cadfan tahay mowdica fa'da ay taal. Saasay qira ahaan Ay tawjiihood uu noqonaya Allah. Marka wuxuu leeyahay xaaladda intaan la gaarin waddadu sadaqaysta. Waxaa la tilmaamaa in hadda ka hor Addaxaak Musaaxim can Ibni Cabaas siduu ka warinayo, Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi qofkii haysta xoolo xaj gaarsiin kara ama zake ay ku waajibto oo aan samayn, waxaa dhici doonta inuu gaari doono heer uu dhihi doono yaa rabbi irjicuun yowma alqiyaama. Markii geeridaba la gaaro wuxuu dhihi doona hal lay celiyo. Geerida bimacnaa waa marka qofka xaraaruga uu noqdo, innaga ma maqlayna, laakiin ruuxdii baa hadlaysa oo leh hal lay celiyo, in yar hal ii kaadiyo. Waa goorma? Qofka hadduusan xaj iyadoo lagu leeyahay aanu xajin oo dib u dhigay, wa fii nafsi alwaqti iyadoo zake lagu leeyahay zakada haddaanu bixin. Qof kasta ee labada xaaladood soo maray wuxuu la kowsan doonaa xaaladda ah inuu dhihi doono yaa rabbi irjicuun. Kadib ninkii baa wuxuu yidhi Ibn Cabaaso, ittaqi illah buu yidhi, waxaa rajcada weydiisay baro kufaarta, dadka muslimiinta rajca ma weydiistaan, ninka muuminka khayr baa ka horeeya, maba walwalaba. Markaasuu yidhi aqri bal aayaddan aqri, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Aayaddaasuu ku dul aqriyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii intuu markiiba isdhiibay wuxuu yidhi famaa yuujibu zakaa, haddaba zakada imisaa laga bixiyaa? Markaasuu u sharxay. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa macnaha ah ma ogid adiga waqtigaaga inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Laga yaaba maanta in xoolana meel ay ku yaalaan. Ilahina wuxuu leeyahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Xajka acmaasha dib loo dhigta maaha, sida ugu dhaqsiyaha badan isdhaafi. Cumriga waa mar un keliya. Afarta kumi hadday isku hagaagto, 40 kumi oo marka boos rakhiisa lanoo sheega soo baxaysa, meel ay ka soo baxda aan la ogeyn, marka xaj ay noqotona uu leeyahay Imaamu Shaafici wuxuu qabaa cala taraakhi, dib baa loo dhigi karaa. Anuma fahmin, ma ogid gooray noqon doonto ee hadda iska isdhaafi. Taa waxaa ka daran masalata zakaa. Zakada dadkii xerta ahaa, xertu noocan ma dad iska fuqaray ahayn, waxay dhihi jireen ilaahu zakana nagu waajibi, kuwii bixiyana naga dhig bay dhihi jireen. Yani Ilahi subxana wa zaka kugu waajibo waa nicmo, xoolahaaga inay gaaraan heer wax laga zakaynayo waan waxay ka mid tahay min annicam. Zakada dib ha u dhiganin. Saddex xaaladoodna waad heli kartaa: waqtigeedoon la gaarin waad hormarin kartaa adoo duruufta dadka eegaya, xaaladeeda marka la gaarana waad bixin kartaa, markii lasoo dhaafaad og tahay sanad 2 sano wuxuun inay isaa noocan ma isdaba mareenna haddaa dib ka qallayn kartaa. Qofkii aan xukunkeedii aqoon, qofkii noocan ma aan la socon, maantuu marka bixin karaa. Axkaamteedana waa mid iyadu mashruuxa, culummadu meel walba inoogu sharxeen qofka inuu dib u dhigta maaha. Zakada waa midda ugu horeysa. Waxaa kaloo ku xiga alxaj, soonkii qallada ahaa ku soo maray fi lmaadi oo aadan xusuusan, intaad xusuusta ka soon. Allah mustacaan. Haddii ay jirto salaado noocan ma qofka uu dhalinyareeyey, salaado uu ka seexday hadday jirto, inuu hadda intuu xisaabsado. Fatwadaha lagaama raba, ma soconayso, maxaa muslim baad ahayd, soo celi, intubay ku saaran tahay intaan la gaarin marxalo ah aadan dhihin ilaah u celi aan dib dambe waxaan kuu xusay. Suurat Attaghaabun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alard, lahu almulk walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Huwa aladii khalaqakum faminkum mu'minu waminkum kafir, huwa aladii khalaqakum faminkum kafir waminkum mu'min, wallahu bima tacmaluuna basiir. Khalaqa alsamaawaati walarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Suurat Taghaabun. Suuraddan Suuratu Taghaabun baa loo yaqaan, magac kalena markaa ma laha. Waxaana ku soo arooray khabar amaba axaadiida Nebiga sala Allahu calayh wasalamna ee ka hadlaysay macnaha bay tilmaantay. Ahlu tafsiir, ahl asiyar, asxaab alxadiid, kulluhum Suuratu Taghaabun baa loo yaqaan. Waxaa jira xadiid dadku aad iyo aad isla dhex maraan oo meelaha ku qoran, dad badanna ay dadka ku wacdiyaan, oo leh ilmo walba ee dhashaay waxaa ku dul qoran shan aayadood ee bilowga Suurat Attaqaabun ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa alam ya'tikum naba'u aladiina, ilaa laga gaaro walahum cadaabun aliim, ilaa laga gaaro. Shanta aayadood ayaa mar walbaba waxay leeyihiin tatashaabak fiih. Dabcan xadiidkaas wuxuu leeyahy Ibn Kathiir fi altafsiir, wuxuu leeyahy xadiid munkar ah. Xadiidku marka waa xadiid daciifa taalifa oo aan asixin, saa darteed lama soo daliishan karo. Horena meel baan usoo dhignay fadaaisha gaarka ee suurta loo sheegay, wax markaa iyagu sugan inaanay ahayn. Suurat Attaqaabun Qur-aanka oo dhan marka la aqriyo kalimat attaqaabun meelaan meeshaan ahayn laguma hayo. Kow, suuraddan waa suurad iyadu madani ah, madaniyad ah. Qowl jumhuuri marka la qabto sida addaxaak uu sheegayo ama uu sheeg jumhuurtu siday sheegeen, ilaa addaxaak oo leh waa maki mooyaane, inta kale waxay qabaan inay suuraddu ay tahay suurad iyadu madani ah. Waxaa laga soo wariyey Cikrima can Ibn Cabaas inuu yidhi aayadahaas waxay kusoo degeen rag islaamo reer Maka ahaa rabay inay hijroodaan. Kadib hijradii waxaa ka hor istaagay haweenkoodii iyo awlaadoodii oo yidhi war halka kan hanagaga tegina. Aayaduhu markaasay soo degeen. Aakharka ayaa la dhihi doonaa inamaa amwaalukum awlaadukum marka la gaaro, ina min aswaajikum marka la gaaro, cadow inay yihiin baa la tilmaami doonaa. Suuraddan waa suurad iyadu ah suuradda 107aad tartiiba suwar marka la aado. Bacda suurat aljumcana way ka dambeysay, suurat safna way ka horreysay. Waa marka aan tixgelin inay tahay madaniyad inay tahay. 18 aayadoodna way ka koobantay. Aqraadda suuraddu ay ka hadli doonto bilowga, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala baa la ammaanaya, Rabbulcaalamiina jala wacala, tasbiixdiisa. Kadibna bini aadamka iyo abuurka Ilaahay uu abuuray iyo qadarta gaarka Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu qadaray ama ku duldareeriyey. Kadib waxaa loo bixi doonaa Allah subxaana wa tacala awooddiisa meeshay gaarsiisan tahay. Waxaa lana milicsiinayaa ummadihii hore ee gaaloobay halka ay ku dambeeyeen. Kadibna waxaa loo bixi doonaa maalin culus oo yowmu taqaabun la leeyahay baa lana xusuusin doonaa, taa oo iyadu ka jawaabaysa dafiridda ay kufaartu ay dafireen inuu issoo saaro ay jiri doonto. Kadib masalat alqadar baa la sharxi doonaa. Haddana waxaa loo iman doonaa ahal iyo maalba, ama maal aswaajta iyo awlaaduba inay cadow noqon karaan, maalkuna inuu fitno yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sida looga baqi lahaana suuraddu wana baraysaa. Intaa way suuraddu intay ka hadlayso. Ilahay haddana mar kaloo ficil mudaaric adeegsanaya wuxuu leeyahay yusabbixu ama yusabbixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo xumaanta ka dheereeya maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii dhex ahaaday. Lahu Ilaahay waxaa u ahaaday almulku, boqortinimadii baa u ahaatay. Walahu Ilaahay waxaa u ahaaday alxamdu, mahaddii meeshay ka timaadba. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun allihii karowe. Waxaa la tilmaamay alkown bixadaafiiri munkharid fi mihrajaan tasbiixi lillahi jala wacala. Koonkan dhan inuu tasbiixsanayo, oo samadii baa tasbiixsanaysa, oo wixii dhexaada baa tasbiixsanaya, oo malaa'igtii baa tasbiixsanaysa, oo carshigii baa tasbiixsanaya, oo sidrat almuntaha baa tasbiixsanaysa, oo ardadii baa imanaysa, oo bini aadamka baa tasbiixsanaya, oo geedihii baa tasbiixsanaya, ilaa Ilaahay uu naga yidhi fi suurati alisraa: wain min shay, maa min shay, wuxuu doonaba ha noqdee, haddiiba uu jiro Ilaahay buu u tasbiixsaa, walaakin laa tafqahuna tasbiixam, idinkama fahmi kartaan. Yani bimacnaa idinkaa idaan fahmi karin mooyaane wax walba Ilahay bay u tasbiixsadaan. Tasbiixda yaa mutaystay? Allaha tamjiidka mutaystay, in la weyneeyo oo la sharfo oo la tacdiimiyo ayaa mutaystay. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqakum idin abuuray, fa minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday, ama fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid gaaloobaya, wa minkum waxaa idinka mid ah mu'minun baa idinka mid ah mid mu'mina. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkay wey jala wacala. Aayadan wax badan bay dul istaageen culimmada. Waxaa jirta riwaayad Abu Saciid Alkhudri loo tiirinayo ee uu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam baa noo khudbadeeyey maalin maalmaha ka mid ah. Kadibna wuxuu sheegay qofka bini aadamka in dabaqaad kala duwan ama heerar kala duwan noloshiisu inay noqonayso, in isagoo mu'mina uu dhalanayo, iimaan uu nolosha ku dhammaysanayo, geeriduna iimaan ugu imanayso, in isagoo gaala la dhalayo, nolosha gaalnimo uu ku dhammaysanayo, geeridana isagoo gaala u imanayso. Waa laba xaaladood. Xaaladda saddexaad, isagoo mu'mina dhalanayo, mu'minnimo nolosha uu noolaanayo, laakiin gaalnimo ay u dambaynayso, walciyaadu billah. Iyo in uu dhalanayo gaalnimo uu ku dhalanayo, intuu nool yahayna gaalnimo mooyaan wax kale aan qabanin, laakiin markuu dhimanayo mu'min inuu yahay. Xadiid dabcan xadiidkii tilmaamayay baa jiray Ibnu Mascuud ee mashhuurka ahaa, xadiidkii saxiixa ahaa ee nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahy midkiin wuxuu camal falayaa camalka ahlu janno, xataa isaga iyo jannada markii diraac dhudhun mooyaane wax kale aanay u jirin, baa kitaabkii hore loogu qoray baa intuu ka hormaro ay wuxuu sameynaya camal ahlu naari, naarna uu gelaya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu camal falo camalu ahli naar, markii in yar jannada u jirsadana ee Ilaahay subxaana wa tacaala yani naarta u jirsadana, kitaabkiisa ka hormaray camal ahlu janna camal falaya, jannaduu gelaya. Xadiis saasana waa uu jiray.
Run ahaantii isna aan soo dulisan runtii masalat alqadar markay taagan tahay, markay fa minkum kaafir wa minkum mu'min marka leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa way ka caddahay hebelna inuu gaaloobi doono, hebelna inuu mu'min noqon doono. Ilahay way ka caddahay. Ilahay markuu Abujahl abuuray wuu ogaa inuu gaal yahay, gaalnimo ku dhalanayo, gaalnimona ku dhiman doono. Ilahay markuu Abubakar uu abuurayey wuu ogaa inuu iimaan ku dhalanayo, iimaan ku dhimanayo, iimaanna uu janno ku geli doono. Ilahay subxana wa tacala wuu ogaa cilmigiisa azaliga. Saa ay tahay haddana sababta dhammaan looga wada dalbay cilmigaa waxay tahay camalka ay waxay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala. Cilmi idhaar baa la dadka in la muujiyo, waxaana muujinaya dhowr arrimood. Waa midoo Ilahay wuxuuna leeyahay wahadaynaahu najdayn. Qofka bini aadamka labada wadaa loo cadeeyey: haadii wadadan waa tii sharta ku gaarsiin lahayd oo naarta, haadii waa wadadii khayrka ahayd oo jannada ku gaarsiin. Ilahi subxana wa tacala uu caddeeyey. Ilahay mar hadduu caddeeyey oo uu yidhi waddada waa tan, qofka bini aadamka waxay dhahaan marka culamaa alcaqiida waxay dhahaan qofka wuxuu leeyahay ikhtiyaar buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigin riishad meel iska taagan oo dabayshu intay marna xagga u tuurto midig, marna bidix u tuurto, oo iyadu say doonto ay ka heshay. Ilahay kama dhigin, qofka ikhtiyaar buu siiyey. Hadda meeshan inaan soo galnaaye, walaahi alxamdu, towfiiqdii Ilahay waa uma ikhtiyaarkeenaan ku nimid. Qofka ikhtiyaarkiisa wuxuu gaarsiin karaa inuu matcamka aado, inuu magaalada aado, inuu dukaan galo, inuu masjidka uu soo galo, iyadoo towfiiqda asalkee Ilaahay subxaana wa tacala haddana adigaa iskale. Bidaliil inaad ikhtiyaarka adiga leedahay waxaa muujinaya bal hadda taraankan adigu isku dhig, tareenka meeshiisa seexo, halkaad masaajid ka soo geli lahayd waddada tareenka bal seexo. Yani waxaad leedahay maya, Ilaahay subxaana wa tacaala dadaal buu kiri annagoon kula jira waa ka soo laxanaysa, ma gelaysid. Haadaa in dal fayadul inuu qofku ikhtiyaar uu leeyahay. Waxay leeyihiin marka Allah subxaana wa tacaala dejinta uu dejiye uu leeyahay hebelna naar buu geli doonaa, hebelna jannuu geli doonaa, waa min khilaal Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka markuu abuuraya wuxuu la socdaa mid walba meeshuu ku dambayn doono. Maanta waxay badanaa ku mithaaliyaan ninka macallinka ah ee 20-ka sano ardayga hortaagnaa ama intaasoo sano wax u dhigayay ama sana dugsiyeed ka saaray, wuu og yahay ardayga saaqidka ah iyo midka isagu maadada ka bixi kara ee buundada rabe keeni kara, wuu og yahay. Macallinka wuxuu ka baqayaa mooyaane fi nihaayat almataaf inuu yahay ardada dulmisa mooyaane, brofesoorku awood buu leeyahay inuu yidhahdo hebel adiguna waad baasi doontaa, hebelna waad dhici doontaa. Qaacidada waxaa laga yaabaa 1% iyo 2 iyo 3 inay shaad noqoto, washaad laa qiyaasa lahu bay dhahaan. Macallinku wuu qori karaa, maxaa yeele wuxuu og yahay participationka ardaygu la socdaa. Wuxuu Allah walilaahi almathalu alaclaa jalla wacalaa. Ilahay wuxuu la socdaa makhluuqaadkan oo dhan, markii species la ahaa, markii turaab la ahaa, markii tiin la isku rogay, marxama masnuun la ahaa, salsaalin kalfakhaar marka la ahaa, maraaxishaasuu Ilahay subxaana wa tacaala la socday. Macnahaas waa macno. Markaas macnaha kale wuxuu leeyahay waxaa lagu fasiraya xadiidkii matarka ee lahaa asbaxa min cibaadii mu'minan bi wa kaafiran bi, asbaxa min cibaadii mu'minan bi wa kaafiran بالنجوم وكافرا بي ومؤمنا بالنجوم. Xadiidkii lahaa markuu roobku intuu da'ay xaloo kale uu nabiga sala allahu caleyh wasalam dadku intuu saa usoo jeesto yidhi Rabbigiin wuxuu yidhi addoommadeeda laba isugu jiraan, xalay roob mahigaan baa da'ay, laakiin addoommadeeda laba ayay noqdeen ku abbaaranka roobkaas. Qaarna anay i rumeeyeen, xidigahay ku gacan sayreen, kuwana xidigihii bay rumeeyeen, anay i diideen. Amaa qolyihii yidhi Ilaah baa na siiyey, raxmatallaahi suqiina, Ilahay biraxmatihi suqiina, naxariistiisaa lanagu waraabiy, waa qolada aniga i rumeeyey xidigaha diiday. Ama qoladii yidhi xidigan xidigan markay afarta gees isaga yimaadeen oo ay urur noqdeen oo noocaa noqdeen ay waraaboobeen ayaa waxaa dhacay roobkaasaa soo da'ay, qoladii sidaa tirina anay u gaaloobeen buu rabbilcaalamiina jala wacala. Macnaha marka leeyahay faminkum mu'minun wa minkum kaafir, ama faminkum kaafir wa minkum mu'min, waxaa isugu jirtaan qolana nicmada Ilaahay dafirsan iyo kuwa markaas sugaya. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Khalaqa asamaawaati, Ilaahay cirarka ayuu abuuray, waalarda dhulkana wuu abuuray, bilxaqi ay khalqan multabisan bilxaqi oo mis xaq ku dheehan. Wasawarakum rabbulcaalamiin wuu idin qaabeeyey fii arxaami ummahaatikum markaad ku jirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasuu qaabeynta ka bilaabay. Adduunyada markaad soo baxdeen qaab quruxsan baad ku soo baxdeen. Fa axsana, Ilaahay wuu wanaajiyey, suwarakum muuqaaladiinana Ilahay subxaana wa tacaala iyo qaababka aad leedihiinna Ilaahay wuu hagaajiyey, rabbulcaalamiin wuu qurxiyey, waa uu wanaajiyey. Taswiirka waxaan soo tilmaanay culimmada inay dhaheen inuu ka dhigan bimathaabat alhandasa, wax marka la injineereynayo oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbaba qaamo gaar u sameeyey, midab gaar u sameeyey, muuqaal gaar u siiyey, Fa axsana suwarakum wa ilayhi almasiir, isaga intii ka hilaabashadu ahaatay. Culimmada waxay dhaheen maanta ma jiro qof bini aadama oo tamaninaya inuu noqdo xayawaan u ekaada, macquul maaha. Min nicam illahi jala wacalaa iyo taxsiin suwarihim waxaa ka mid a bini aadamku inuu ka dhigay mid qaamo leh oo labadiis lood ku socdo. Maanta ka waran haddii sida maaragtay xamaaratada oo kale uu caloosha ku siqi lahaa, ka waran haddii ka waran uu maaragtay uu salka ku siqi lahaa, ka waran haddii uu ku socon lahaa adimada, uu ku socon lahaa labada suxul hadduu ku socon lahaa. Ilahi subxaana wa tacaala marka laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim markuu leeyahay aayadda macnaha wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati cirarka wixii dhexaada iyo waalardi wamaa fi lardi ardada wixii dhexaada ilahay wuu ogyahay. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna ay aladii tusiruunahu waxaad hoos u dhiganaysaan, wamaa tuclinuuna ay aladii tuclinuunahu waxaad muujinaysaanna oo aad kor u dhiganaysaan ilahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Wallaahu ilaahay caliimun allihii ogaal badan weeye bidaati suduuri laabaha waxay u saaxiibka tahay, laabtaada waxa ku jira at the moment waxaad ku fakaraysa ilahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Alam ya'tikum yaanu idiin iman naba'u aladiina kuwii khabarkoodo kafaruu gaaloobay. Alam ya'tikum yaanu idiin iman naba'u aladiina kuwii khabarkooda kafaruu gaaloobay oo min qabl hadda ka hor ahaa. Fadaaquu haddaydan maqlina iyo haddaad maqasheenba haddaan mar kale idiin warramayaaye, fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim ay caaqibata amrihim amarkooda kufriga ahaa ciribtiisa danbay dhadhamiyeen cadaaba. Walahum waxaa u ahaaday aakhare marka la gaaraan cadaabun cadaab baa u ahaaday cadaabkaasu aliimun ay mu'limun laxawiya. Sababta ay ku mutaysteen baa lainoo sheegayaayo. Daalika arrinkaasuna thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahu bisababi annah kaanat ta'tiihim ay ahayd midii ay u timaado rusuluhum rusushooda bilbayinaati aayada cadcad bay ula iman jirtay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen marka abasharun ma bini aadam, abasharun ma aadana miyaa yahduunanaa na hanuuninayo? Marka bashar waa qof keliya, laakiin ficilka wuxuu noqday yahdiina baa ahayd in la yidhaahdo, laakiin yahduunana jamc baa laga dhigay. Halkaa marka waxaa laga rabaa jinsulbashar baa loola jeedaa. Marka abasharun ma aadana miyaa yahduunanaa na hanuuninaya? Fakafaruu way gaaloobeen, watawallow way jeesteen. Wastagna Allah ilaahayna wuu ka deeqtoonaaday can haaulaa biquwatih wa mulkih wa sultaanih wa jaburuutih wuu kaga deeqtoonaaday. Wallahu ilaahay haniyun waa allihii deeqtoon, xamiidun ay maxmuudun allihii la mahdiy wey rabbulcaalamiin. Ilaahay uma baahna. Haddaba waxaa la rabaa in la gaarsiiye fariin ah qoladii hore waxay ku cadaab mutaysatay iyagoo yidhi nin bini aadam inagoo kalaam yaana wacdiini wax noo sheegay. Waxay ku cadaab mutaysatay iyagoo diiday rusushii loo soo diray, iyagoo garab maray. Idina haddaad iyagoo kala noqotaan ilahay wuu idinka deeqtoomayaa, meeshaasaad mari doontaan. Masalat albacthi baa loo baxo, waxaa la yidhi zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo saari doonin, sidaa bay sheegeen. Qul waxaa tidhahdaa balaa inaan laydin soo saarin iska daa, waa laydin soo saarayaay. Warabbii rabbigay baan ku dhaartay latubcathunna waa laydin soo saaraya oo laydin soo saaraya. Uma latunabba'unna, uma latunabba'unna waa laydin warramaya oo laydin warramaya bima camiltum biladii camiltumuu ama bima camiltum waxaad camal fasheen baa ilahi subxana wa tacala idin warramaya. Wadaalika arrinkaa oo ah in laydin soo saaro oo laydinkaga warramo waxaad samayseen cala allahi ilahay dushiisa yasiiran way u fududahay, ilahay way u sahlantahay rabb alcaalamiin jala wacala, waxba lama aha. Idan waxay ka mid tahay saddexda mowdic ee qur-aanku warabbii ay ku soo aroorto dhaarta ay tahay ee na soo martay. Ilahay wuxuu leeyahy marka fa aaminuu rumeeya billaahi ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa maxameda rumeeya, wannuuri nuurkiina rumeeya alladii nuurkaasu anzalna aanu soo dejinay. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun allihii gun og weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa allihii xoogaal u ah oo la socda oo ka warhabay rabbulcaalamiin. La rumeeya hada annuur wahada aliimaan wahada arasuul. Yowma yajmacukum, yowma yajmacukum taas saddex siyoodba waad yeeli kartaa. Ama yowma yajmacukum inaad ka dhigtid ilaahay cala allahi yasiir inuu idin soo saaro yowma yajmacukum, amaba udkur inaad dhahdidna waa suurtagal, ama huwa maalinkaas taqdiir usoo qadaro waxaad tiraahdaa yowma yajmacukum intuu marka waa suurtagal, amaba yowma yajmacukum huwa taqdiirka ka daa maadaama ay kor dhigan tahay, labadaa kaliya ku gaabso. Yowma yajmacukum udkur dheh xus yowma maalin yajmacukum ilaahay uu idin kulminayo Liyowmi aljamci, ay fii yowmi aljamci, kulminta maalinteeda dhexdeed uu Ilahay idin kulminayo. Daalika kaas yowmu taqaabuni, maalinta layska heli doono wey, maalinta layskadin doono wey, maalinta layska adkaan doono wey. Waman yu'min billahi wayacmal saalixan. Haddaba altaqaabun qur-aanka lam yarid hada allafd ila fi hadihi suura, meel kale kuma soo aroorin. Asalkana min gabana alrajulu alrajula fii baycihi, asalka meeshaas ka timi kelmadda. Gubnigu asalkiisa waxa weeye, mathalan markaan wax kaa beecinayo, haddii adoo mushtarigii ah, anoo baayici ah, anoo seller ah iyo adoo buyer ah, ani waxaan ahay sellerkii, anaa beecinaya, adna mushtari baa taa, adaa igala wareegaya badeecadii. Haddii mathalan badeecadan oo wax qaaliya iigu fadhiya, shay 5000 iigu fadhiya baa waxaad iga gadatay 300 oo koron. Haddaba jawaabta aad bixinaysa waxay tahay ghabantu arrajula, ghabantu albaayica, yani waan kaga lahaaday, anaa kaga helay. Yani bimacnaa waxay ahayd inaad 5500 cala aqal ii saartid ama 6000 iga siisid si aan faa'iido u helo. Aniga iska day inaan faa'iido helo, iska dayay lafihii baan waxaan khasaaray boqolkiiba, waxaan khasaaray 96, 97 khasaaray. Qabnigu asalka meeshaasu ka yimi. Halka kan marka haddii la dhihi lahaa maalintii la iskhiyaamay ama maalintii layska lahaaday, haddii la dhihi lahaa, waxaa meesha imanaya qabnigu marka kan hal qof ma samayn. Marka attaqaabun soo qaad, marka kelimadda attaqaabun saar miisaankii wax lagu halbeegi jiray ee sarfiga ahaa, attafaacul bay noqotay. Attafaacul wuxuu ku yimaad luqada carabigana waa laba ruux buu ka dhexdhacaya. Mathalan tadaaraba, way isgaraaceen, tasaaba, way caytameen, tasaabaqa, way tartameen. Laba ficil buu ka dhexeeya wax alle wixii tafaacul ku yimaada. Taqaabun marka labuu ka dhexeeya. Marka su-aasha waxay imaanaysa isweydiinta la waxay tahay, waa la gartay ahlu jannuhu inay wax ka lahaadaan, ahlu naarku isugu maxay tahay? Su-aashaas marka imanaysa. Marka culimmadu ay tilmaameen ahlu janno iyo ahlu naarba tartan baa lagu wada jiraa. Qof walbana meeshuu geli lahaa maanta way diyaarsan tahay, kan naarta geli lahaa, kan jannada geli lahaa. Maadaama ahlu jannihii ay ku hormareen jannadii iyo quraftii Ilaahi subxaana wa tacaala uu diyaariyey iyo niciimta Ilaahi subxaana wa tacaala uu diyaariyey, ninkii kaafirka isna u hanqaltaagayay kolley uun haddii xataa bacthi uu jiri doono way noo hagaagi doontaa midkii lahaa, yacni uu lahaa midkood uu lahaa, haddii xataaba ay dhacdo Ilaahi subxana wa taala wanaajinaya. Markuu lahaa fii suurati alkahf nagu soo martoo kale, qoladaa waxaa la yidhi waa lagaga lahaada booski. Waxay ka dhigan yihiin laba ruux oo beec mushtar wada galay. Ilan qur-aankana badanaa markii khayrka laga hadlay, ishtarow dalaalata bilhuda iyo tijaaratan tunjiikum, tijaara lan tabur, tijaara beec mushtarkaa la qaataa, kelmadahaasaa la adeegsadaa. Laba ruux oo safaqo wada galay oo business wada galay oo mid businesskii uu khasaaray, midna wax uu helay. Laba ruux kala gadanayay, mid laga hoos bixiyey, kan kale uu ribxi uu helay, mid inuu lafihii u waayey, midna lafihii maca ribxi isku darsaday. Macnaha wey marka dalika yowmu taqaabun waa maalinkii layska lahaanayay. Oo waa maxay? Ahlu jannaha lahaanaya maalinkaas, dhankoodii usoo liici doontaa kafadda, halka ahlu naarkuna ay noqon doonaan kuwa markaa iyaga faramaran ee naartii markaa gale. Macnaha wey macnaha kale waxaa lagu tilmaamaa waa isla macnihii un keliya, xadiidkii mufliskaa muujinaya inuu yimaada nin wata acmaal kathiira oo salaad iyo soon iyo zako wada qurux badan, laakiin wuxuu imanaya isagoo kana dulmiyey, kana caayay, kana aflagaadiyey, kana shaankuulayay, kana meel kaga dhacay, intaasoo kaysasna waa lagu soo oogo dusha ka saaran. Marka nabiga sal sl wuxuu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maxaa dhici doona? Xasanaadkiisa inta la qaadaa waxaa la siin doonaa intuu xantay, intuu dulmiyey, intuu dhacay, intuu dilo dhan la siin doonaa. Markii xasanaad laga waayo isaga, dunuubtooda lasoo qaada dusha laga saaray. Maalinkaas marka waa maalin qofkii ribixii uu raadinay uu ku khasaaray. Wuxuu leeyahay axad ala'ima Alxasan waqataada, waxaana soo gaaray taqaabunka saddex nooc wey, saddex sifi buu galaa. Nin dad intuu culuum baray asigii ku camalfali waaye, xertii ardadii uu baray baa ku camalfalay, yowm alqiyaama badbaaday ku heleen, isna kuma badbaadin, cilmigiina isagaa laga qaatay. Waa taqaabun. Qofka waa maxay? Wuxuu la mid yahay ninkii baayic ahaa badeecada suuqa intuu la yimid, halkii uu islahaa faa'iide hel, xataa lafihi waayo. Ka labaad waa qof xoolo cir iyo dhul u galay, shilin iyo dollar iyo erey kaga dhigtay iyo karoon, meeshuu ka keeni kara wuu keenay. Waxay ahaataba markii sadaqa la weydiin uu ku dhegay, ma bixin.
Shilin macquul maaha inaad ul ku dhufatid maahan, inaad shilin ka dhicis jeebkiisu ka soo dhaco suurtagal maaha. Maxaa Ilaahay subxana wa tacala u qadaray? Wuu dhintay. Markuu dhintay xoolihii waa la irthay, waa la dhaxlay. Kii dhaxlay ama walad ha noqdo ama walaal ha noqdo, waaridkii dhaxlay baa xoolihii mar masjid ku dhis, mar kan sadaqee, kan sii, kan dhibaataysan, qofkaasaa janno ku galay, isna wuxuu ku waayey. Ka saddexaad wuxuu noqonaya, waxay dhaheen waa cabdun, nin addoona ee daacada rabbigiisa la yimid, halka sayidkiisa ninkii maasterka u ahaana uu garan waayo in Ilaahay subxaana wa tacaala u adeeco oo xumidii uu ku dhacay. Wacalaa kullin waa qof wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyay nicmo ah sida ay tahay ugaga faa'iidaysan waayo, ama xoola ha noqoto jeebkiisa la geliyey, ama cilmi ha noqoto, ama kursi ha noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ama maamul Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa geliyey, laakiin dad kale ayaa bahashii maashay oo ribxay, faa'iidada iyaga iskale. Macnahaas waa macnaha ay tilmaami doonaan. Waxay culamada qaarkood ay leeyihiin xadiid bay ka dhigaan oo muuqdo yowm alqiyaama waxaa la iska horkeeni doonaa ninkii naagta isqabay. Ilaahi subxaana wa tacaala markay hor yimaadaan waxaa leeyahay hadla, maxaad ku hadleedeen? Ninka wuxuu leeyahay yaa rab, gabadhan biilkeeda anaad isaartay, anna dambiil baan dhabarka ku ritay habeen iyo maalin, waan socday, waan shaqeeyey, maraan xaabo qaado, maraan kufo, maraan kan sameeyo, waxba uma joojin, waxaan keeni karo oo biil ah iyo wax alla wixii raashin waan soo hordhigay. Ballantii aad iga qaado ahayd in aan ka soo baxo biilkeedan waan gutiyaa rabbilcaalamiin. Gabadhii baa loo soo jeesanay, waxaa leeyahay adna hadal. Waxay leedahay yaa rab, ninkan horta wuxuu keenay xaraam iyo xalaal ba isoo hordhigay, anigana uma joojina, saytaan u daliiqa waa cunay. Laakiin waxay leedahay markaan cunayay aniga ninkan baa biil ku siinaya baa la yidhi, mar haddii wuxuu ii keenay aniga xalaal ay ii tahay, wixii dembigi isaga iskale, wixii dembi isaga la tegay. Aakhirka waxaa la dhihi doonaa yaa haada, maadaama xalaashii waa la garto meel ii dhig, tii xaaraam tahay soo adiga maadan kasban haa, dembigeeda soo adiga maadan keenin haa, haddaba dembigeeda adaa lagu saaraya, naarna waad ku mutaysanaysaa. Gabadhiina waxaa leeyahay adigu dembi ma lihid, ninkan isagaad biil ku lahayd, gurigaad fadhiday, isagaa kuu keenay. Iyadan yowmu taqaabunka noocan uu dhici doonaa. Haddaba taqaabunku waa maxay? Qof filayey, wuxuu filayey oo noocan maa camal uun wax ka sugayey, camalkii inuusan helin natiijadiisa oo qof kale uu helo, shaqadiisii iyo ajirkeedii gabadhaa la wareegtay, isna halkaasuu ku dhacay. Marka yowmu taqaabun culamada markay laqbeeyaan waxay dhihi jireen maalinkii kadaday dhihi jireen, qofku wuxuusan filin baa ka soo horbaxaya, maalinkii la iskadinayay waxaadan filin baa kaa soo horbaxay, waa suurtagal, laakiin markaas jaanib keliya la fasiray, wailaa kelimaddu waxay noqonaysaa min ghabana alrajulu arajula fi lbayci, buu ku khiyaameeyey, wuu ka hoos bixiyey ama wuu kaga lahaaday. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay dalika yowmu taqaabun waman yu'min billaahi, ruuxii Ilaahay rumeeya, wayacmal camal fala saalixan, camal wanaagsan, ay camalan saalixan, saalixan taas waxaa xadfan mawsuufkeeda xadfan, sifadiya meesha taal, ay camalan camal, camalkaasoo saalixan sameeya wanaagsan, yukafir Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asturaya canhu kaa xaggii sayi'aatii xumihiisu asturaya, wayudkhil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gelinaya kaa jannaatin, jannaad buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay duraysanaysa min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannada abadan weligood. Dalika kaasu alfawzu Liibaan wey, liibaantii alcadiim, alliibaan wey alcadiimu ee weyn. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay oo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Wabi'sa waxaa xumaada almasiiru meel loo laabto oo naartiya. Intaa marka laga soo gudbiyo waxaa loo gudbiyaa masalata alqadar. Maa asaaba ma asiibto min musiibatin musiibo, musiibo dhacaysay ma laha, ilaaba haddii ay dhacday biidni illaah, ilahay idankiisay ku dhacdaa. Waman yu'min billaahi, ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, yahdi Ilaahay wuu hanuuniyaa qalbahu ruuxa qalbigiisa, wallaahu Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun, allihii cilmi badan ku cilmi badan waa rabbilcaalamiina jala wacala. Haddaba iyadana ina soo martay aakhir suurat alxadiid waxaa loo yaqaan maqaadiirta, maa asaaba min musiiba fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Iyadoo baana soo martay wax alla waxa dhaca ama naf amaba dhul Meeshay doonto musiibadaha ka dhacday, biidni illahi subxaana wa tacala bay ku dhacdaa. Laakiin waxaa nagu cusub waman yu'min billahi yahdi qalba. Aliimaan billah waxaa loola jeeda qofkii yidhaahda waxaanu soo Ilaahay ima qadarin, haa khalaas, radiitu billahi rabban. Inaan wax waayo soo Ilaahay ma qadarin, haa, radiitu billahi rabban. Soo hebel uun Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma oofsan aabba iyo hebel iyo waladkiisa ahaa, radiitu billahi rabban. Xoolihii sooma waayin, radiitu billahi rabban. Businesskii soo isma dardan, radiitu billahi rabban. Soo markabkii ma quusin, radiitu billahi. Qofka markuu yidhaahdo, Ilahi wuxuu yidhi yahdi qalba. Culimmadu waxay ku fasireen yahdi qalba, yahdi qalbahu lisabr. Ilaahay qofka qalbigiisa sabarkii iyo ridihii buu uu geliyaa, amaba yuthabitu cala aliimaan, iimaanku ku suga, amaba qalbigiisa yaqiin baa la geliyaa. Laakiin goormaha yaqiintu ay gelaysaa? Qofka markuu aamino maa akhta'ahu lam yakun liyusiiba, wixii seegay inuusanba usoo socon, wamaa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu, wixii ku dhacana inaanay seegi lahayn. Markuu qofka ay ka dhaadhacdo baa Ilahi subxana wa taala yahdi qalbahu leeyahy. Carabtu waxay leeyihin kelmad cajiib bay leeyihin, qofka markay musiibo ku timaado inuu yidhi aamantu billah. Runtii waa kelmad aad aad u quruxsan, iyadoo waarid meelay ku tahay aanan ogeyn, laakiin aamantu billah inuu qofka ula jeedo bimacnaa musiibada dhacdaye haddaan iimaankayga cusboonaysiinaya. Qofka inuu muujiyo ridihii, ridihii qalbigu ka soo go'a run ahaantii, laakiin qofka markuu carabkiisa xitaa bara kelmadda wanaagsan, qalbigana wuu raaci doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leey waatiicu allaha, wa atiicu allaha, ilaahay u hoggaansama, wa atiicu arasuula, rasuulka Muxamedan u hoggaansama. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, fainamaa calaa rasuulina, rasuulkeena Muxameda dushiisa waxaa ahaaday uun albalaaqu, gaarsiintii, almubiin ee caddayd. Allahu ilaahay laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa hu, isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, ilaahay dushiina, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintana ilaahay keliya ha tala saarteen, rabbulcaalamiina jala wacala. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, ina min aswaajikum, haweenkiina waxaa ka mid ah, haweenkiina waxaa ka mid ah, iyo wa awlaadikum, awlaadiinna waxaa ka mid ah, caduwan, cadow oo lakum, idinka cadow idin ah. Faxdaruuhum, ka digtoonaada, ka fiijignaada, iska ilaaliya. Wain tacfuu, haddaad cafisaan, wa tasfaxuu, aad jeesataan, wa takfiruu, aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Haddaba aayaddan waxaa la tilmaamaa xaalad gaaray kusoo degtay. Xaaladda gaarka ay kusoo degtay ama xaaladda gaarka waxaa la tilmaamaa Cawf ibni Malik al Ashjaciy nin la dhihi jiray inay kusoo degto, saxaabi ahaa. Nebigu usoo dacwooday, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, dhib bay ugu hayaan ahalka, zawjadan dhib bay ugu haysaa, awlaaddii aan dhalan dhib bay ugu hayaan. Dhibka ninkan uu sheeganayo, sida la tilmaamay fii gayri ma mowdic, wuxuu rabay, waxay ka hor istaageen howlo fara badan ay ka mid tahay acmaal khayri ah, hadday noqon lahayd hijradii, hadday noqon lahayd infaaqi. Yani bimacnaa maadaama ay hor taagan yihiin, rasuul Allah, ayagaan kaaga soo dacwoonaya. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay in haweenka qaarkood ay cadow ku yihiin raggooda. Wuxuu kaloo tilmaamay owlaadda qaarkood inay cadow ku yihiin waalidkooda. Haddana wuxuu yidhi saa ay tahay haddana inaad iska cafisaan waxba biidni illahi subxaana wa tacaala way wanaagsan taho, dunuubtooda waxba aydan ka soo qaadin, way wanaagsanta. Culimmada marka waxay leeyihin cadowgan la tilmaamaya waa kee? Waxay leeyihin culimmadu macnaheeda maaha inay yihiin cadowgii aad la dagaalamaysa maaha zawjada guriga kuu joogta, kii aad hubka isku qaadanayseen oo aad waddada isku eryan lahaydeen oo wada dagaalami lahaydeen maaha. Waxay culimmadu ku fasireen, Ibn Carabi baa iska leh markuu fasiray wuxuu leeyahay caduw lidaatihi maa caduw bificlihi wey ahalka caduwun bificlihi. Gabadhan waxay samaynayso ay ku leedahay ha hijroonin, ama ay ku leedahay lacagtan ha bixinin, waddada Ilaahay ku bixinin, ama dacwada ha aadin, amaba khayrka ha qabanin ay ku leedahay, ficilka ay ku amrayso ama ay la imanaysaa wuxuu shabahay ficilkii gaaladuu shabahay, ee iyadu cadow maaha. Wa ilaa qof cadow see ula seexanaysa, qof cadow see guri ula joogaysa? Maantana waxay noqonaysaa adoo hubkuu xiran guriga inaad joogtid, ila cadow guriga jooga. Marka taa loolama jeeda. Marka waxaa leeyahay caduw lidaatihi maahan buu Abubakar Qaadi, maaha gabadhu inay cadow tahay. Maanta aayad in caduwin baa la yidhi, inta aayadda qaadataan islaamaha ku qarbixina, macnaheeda maaha cadow inay yihiin maaha. Laakiin ficilka hadduu noqdo oo gabadha ay ku tiraahda maalan ha soomin, ma soomi kartid, ama ay ku tiraahda maalan Qarashkii aad bixin lahayd oo biilkii dadka dhibaataysan ma bixin karta hadday ku tiraahdo oo kale, ama ay ku tiraahdo dacwo ma sheegi karta, ha aadin iyo khayrkii ay kaa hor istaagto, khayrka ay kaa hor istaagayso iyadoo ujeeddada aan ahayn khayr ka hor istaag odayga kan, laakiin ay ka tahay un keliya beerlaxawso oo ha dhihin yaad noogaga tegaysaa, shilinka hadduu baxo ciyaalkeenna way weynaan rabaan mar dhow, hebel baa jaamacad geli doono, guri baa loo baahan, mashaariic badan bay gabadha kugu aqrinaysaa. Marka waxaasoo dhan waa wax khayrka kaa hor istaagaya. Maadaama khayrka ay kaa hor istaagtay baa falkii khayrka hor istaagga ayaa wuxuu u muuqda falkii acdaadoo kale. Ee macnaheeda maaha in gabadhu ay tahay cadow ay tahay, aadu macnaheeda sidaa maaha. Haddana Ilaahay ma dhihin dumarkoo dhan, min buu yidhi, min qaar ka mida, dumarka dhan ma wada aha, qaar buu yidhi min aswaajikum. Dumarkan isku mid maaha, isku miisaan maaha, mid baaba iyada khayrka kaaga dheerayso le bixi. Walidaalika dumarka Yurub joogaay iyo kuwa ragga Yurub jooga yaa wax bixiya? Aan idin weydiiye, iyaga ragga iyagaaba bixiya, masaajid iyagaa dhisa, raggana iyagaa markay guriga tagaan canaan ula dhaqaaqo oo yidhahda yaa bixi ku yidhi. Wadaad baa waxaa la sheegay inuu dadka wacdiyey uu yidhi war bixiye oo Ilaahay ka baqa oo 500 500 oo kun kun. Marka dabcan markii lacagaha uu dhammaystay kadib uu dahabka ku darsado. Haddana dahabkii markii la bixiyey ayaa dabcan islaantiisaa ku jirta, dahabkii bay meesha ku dartay. Guriga markii la tegey bay waxay tiri maanta khayrkaa sheegaysa, jazaaka Allahu khayran, dahabka bixiyey. Markaa tiri wax alla wixii aan haysada meeshaan saara. Wadaadku intuu xanaaqa buu yidhi adiga baan kula hadlayna, dad kale la hadlayna wareysanta, adiga kulama hadlayn buu yidhi. Marka marmarka qaarkii ninka waa loogaga dheereeyaa sheekada oo dumarka ayaaba kaga leh, laakiin Ilahay wuxuu yidhi ina min xaaladaha marka iman kara biidn Illah jala wacala. Marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu muminiina ina min aswaajikum haweenkiina waxaa ka mida ay wa awlaadikum awlaadiina caduwan baa ka mida lakum idinka cadow idiin ah ayaa ka mida, faxdaruuhum iska ilaaliya. Wain tacfuu haddaad cafisaan, watasfaxuu aad ka jeesataan, watakfiruu aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Walaalika Maalik Ashjaci way iska laadlaadiyeen, waxay yidhahdeen meeshan kaligeen baan nahay, hanaga tegin, meelaan ka bilowna ma laha. Kadibna xoogaa waxaa soo galay cagajiid inuu bixi waayo. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasallam, xadiid Bukhaari Abu Hureyre warinayo, shaydaanka wuxuu yidhi suu u socday buu insaankii isbaara u dhigtay buu yidhi. Isbaarada halkuu dhigtay waa halkee? Dariiq aliimaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi atu'minu watadaru diinaka, atu'minu watadaru diinaka wa diina aabaa'ik, niyo ma haddaad mu'min noqonaysaa diinka aabbayowgana ma ka tegaysaa? Insaankii wuu u joojin waayo, wuu sii socda buu yidhi. Haddana dariiq alhijru isbaara dhigtay, wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartid, ma haddaad maalkaaga iyo ahalkaaga yaad ugaga tegaysaa? Waa loo joojin waayo, wuu sii socda. Haddana isbaarada wuxuu dhigtay haddana halka jihaadka, uu yidhi oo hadda haddaad dhimatid oo adiga lagu dilo, haweenkaagana waa la guursanayaa, xoolahaagana waa la qaybsanaya. Haddana wuu u joojin waayo. Qofka sidaasoo kalea buu nabiga sal alla alay wasalam. Marka waa mithaal la bixinayo, qofkii aan shaydaan u joojin markuu mu'minka u yahay iimaankiisa ilaashada oo hijradiisa ilaashada oo halgankiisa ilaashada, fa xaqun cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Ilaahay dow bay ku tahay, xaq isaga isku waajibiyey rabbil caalamiin, isagaa isa saaray inuu qofkaasu jannada u geliyo. Shaydaan marka markuu kula hadlay waa bilwaswas, ama uu ku waswaasinaya, ama waxaa laga yaabaa isagii direct kuguma imanaya, waxaa lagaa soo adeejinayaa dumarkii baa lagaa soo adeejinaya, iyadaa kaa celinaysa khayrkii, ciyaalkii baa lagaa soo adeejinaya, adigana noocan ma waa halkii aad u jilcanayd wey. Jala wacalaa wuxuu yidhi inamaa amwaalukum xoolihiinna iyo wa awlaadukum awlaadiinna fitnatun fitna wey. Wallaahu Ilaahay cindahu agtii waxaa ahaaday ajrun ajr baa ahaaday, ajirkaasu cadiim weyn. Haddaba hadda markii laga hadlayay aswaajta awlaad waxaa la min, laakiin markii xoolihii loo yimid, amwaasha loo yimid, waxaa la yidhi amwaalakum, lama kala saaray, ina min amwaalikum lama dhihin. Xoolo meesha ay ka yimaadaan waxay doonaan ha noqdaan, lacag kaasha meel taal ha noqoto, mid iyadoo hanti ma guur ma aragtay ma guurta lagu magacaabi jiro meel ku jirta ha noqoto, noocan ma ha noqoto midaad dad ku leedahay, meeshay ka timaado Ilahi subxana wa tacaala fitnu ku magacaabay. Fitnada haddii lagu magacaabana Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaba ogaada ee macnahaas macnaha ku jira. Ibnu Mascuud baa wuxuu dhihi jiray midkiin markuu ducaysanayo yuusan dhihin allahuma acsimnii min alfitna, yuusan dhihin allahuma acsimnii, Ilaahu iga ilaali fitnada yuusan dhihin. Maxaa yeelay qof kastaba fitna ka horeysa buu yidhi. Haddaad dhahay allahuma acsimnii min alfitna, xoolihiina adoo yidhi ilaahu iga badbaaday shilin inay soo galaan ma rabaan, shilin inuu soo gala ma rabo, ilaahu ma rabo zawjadii ma rabo adoo yidhi, ilaahu awlaaddii ma rabo adoo yidhi oo kale wey. Ee ha yidhaahda buu yidhi allahuma innii acuudu bika Min mudilaati alfitani, Ilaahu fitanta kuwa dadka lumiya ayaan kaa magan galay. Marka xoola waa dadkii hore markii ducada, dadkeenan dambe unbaa ducada khariba mooyaane, dadkii hore way yiqiineen sida loo duceeyo, way yaqiineen sida loo duceeyo, maal aan lagu fidnoobin iyo ma aragtay muraad aan macsi lahayn, waxbay isra raaci jireen. Aakhirkana waxay jireen Ilaah samadan ardadan ka duceynaya samada ka aqbalna way dhihi jireen. Laakiin dadka hadda jooga unbaa in carabi lagu gambada maahan, af Soomaali toosan lama keeni karo. Haddaba min mudilaati alfitan in la yidhahdo, Ilaah waxaan kaa magan galaynaa fitanta teeda dadka lumisa. Waa hadalka Ibn Mascuud. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma statactum, intaad kartaan Ilaahay ka baqa, wasmacuu, Ilaahay maqla, wa atiicuu, Ilaahay u hoggaansama, wa anfiquu, bixiya, khayran ay yakun ilinfaaqu, bixintu waxay idiin noqonaysaa khayran mid wanaagsan, lianfusikum, nafyaashiina u wanaagsan. Waman yuuqa, ruuxa la ilaaliyo, shuxa nafsihi, deeqdarradiisa qofkii la ilaaliyo iyo lixjecladiisa qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Aayaddu waxayna tiri fattaquu llaha ma statactum. Haddaba waxay tilmaamaan alsaxaaba ridwaan ullahi calayhim markii ugu horreysay ay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, Ilaahay baqdinta sida ay tahay ugaga baqa markay soo degtay way culays ku noqotay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Arrinkaa marka ku cuslaada kadib baa waxaa soo degtay aayaddan oo leh fattaqu llaha ma statactum, Ilaahay intaad kartaan, intuu karaankiina uu gaarsiisan yahay Ilaahay ka baqa. Haddaba aayadda macnaheeda ma waxaa laga fahmayaa haddii layidha fattaqu llaha ma statactum, anigu afar salaadood baan tukan karaa, duhur, casr iyo maqrib, cisho, fajarna ma kici kara miya? Fattaqu llaha ma statactum, mar haddii aan joogo Scandinavia meeluhu saacaduhu saa u badan yihiin Ramadaanka intaasoo saacadood ma soomi kari, waxaan soomayaa un keliya noocan ma waa iska deynaya soonka, ma soomi karo. Fattaqu llaha ma statactum, Ilaahay baaba leeyahay, wuxuuna leeyahay fattaqu llaha ma statactum. Waxaa ka horeysa su-aasha ah hal aslanba fiqiyan Ilaahay bini aadamka ma saaray wax awooddooda ka baxsan? Taasaa kow. Maxaa Ilahi subxana wa tacala marka hore uu soo tilmaamo ina yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wusca. Marka horeba waxa lagugu waajibay wax awooddaada ku jaan go-an wey. Mar hadday taa tahay haddana intii un Ilaahay ka baq wey bimacnaa. Walidalika bidaliil xadiidkii Muuse iyo nabiga sal lla slam markii la dheelmiyey, faina ummataka laa tatiiqu dalik aw laa tutiiqu dalik, ummadaada ma kari doonto. Hunna 50 markii la yidhi ajir ahaan, laakiin hadda waa shan, salaaduhu waa shan, huna khams, laakiin ajarka 50 markii la lahaa intaasoo maraaxil wuxuu nebiga sala allahu alay wasalam u mareeyey. Nebi Muusena uu lahaa u laaba rabbigaa fa ina ummataka laa tutiiqu dalik. Waxaa la rabay in lagu saleeyo awoodda qofka aadanaha. Idan shanta salaadood waa ma statactum, awooddani ku salaysantay. Bir Ramadaan oo la soomo awooddani ku salaysantay. Fi sana mara, fi lcumri mara in la xajiyo awooddani ku salaysantay. Infaaqu awooddani ku salaysan yahay. Ilaahay aslanba naguma waajibin wax awooddana ka baxsan. Marka fattaqu llaha ma statactum, khamradana kama tegi karo, zinadana kama tegi karo, maxaa yeelay shahwa igu beeran. Fattaqu llaha ma statactum waa la yidhi, daliil iyadoo ma noqoto macnaheeda taa maaha. Aayadda marka waxaa xoog badan inay dhaheen culummadu waa muxkama ee mansuukha maaha. Haddaan qaadana ra'yigii lahaa fashaqa calaa asxaabi rasuuli illahi sal alla alay slam dalik, aayaddu waxay noqonaysaa mid iyo xukunkeedii la lalay oo la rafciyey oo mansuukha. Taasa laakiin waxaa ka xoog badan inta labada aayadoodba icimaal uu suurtagal uu yahay fiqiyan in labadood la isku wadi karo in la isku wado. Aayaddu marka macnahaasay u baxaysaa. Jala wacala haddana wuxuu yidhi wasmacuu wa atiicuu wa anfiquu khayran lianfusikum. Haddaba fattaqu llaha ma statactum waxaa la daba dhigay samaac, taaca, infaaq. Saddexdaa waxaa loo daba dhigay maxaa yeele badanaa sharcigu wuxuu kaa dalbayaa wuxuun amar baa lagu siiyey. Amarkaa marka lagu siiyey waxaa laga yaabaa waxaa jiri karaa amaraad ka bixi kartid fulintiisa, midaan ka bixi karin. Shaygu markuu yahay shay yatabacad, qaybsami kara, hadduu yahay shay qaabil litabacud inuu qaybsamo, haddii ay tahay kala qayb, waxaanan qaybsamin ma qaybsamo. Masalat alinfaaq markay taagan tahay shareecada waxay ku salaysaa masalat atabacud oo ah waxaa lagu saleeyaa wa anfiquu mima, in uun ka bixiya boqolkii 50 ka bixi, kontonkii 10 ka bixi, yani mima wax kala qaybsamaya. Iyo wax waxaa jira wholeheartedly u baahan weligiis aan qaybsamayn. Wixii aan qaybsamaynna waa ma qaybsamay, wixii qaybsamayna waa la qaybinaya. Intoona marka waa suurtagal. Ilahay wuxuu leeyay in tuqridu allaha, Ilaahay haddaad amaahidaan, qardan amaah, amaahdaasoo xasana wanaagsan, yudaacif, Rabbigay waa laablaabayaa, Hu amaahdaas lakum idinkuu idiin laablaabayaa, wayakfir Ilaahay waa dhaafaya, lakum idinkana waa idiin dhaafaya. Wallahu Ilaahay shakuurun allihii mahadnaq badan weeye, addoonkiisa shukriga isagaa mutaystay, addoonkana Rabbilcaalamiin uu mahadnaqayaa. Xaliimun allihii dulqaad badan weeye. Qardiga iyo kelmaddu meeshay ka timid ayna soo martay horena waxaan usoo tilmaannay markii ninkii uu lahaa limaada alcabd wuxuusan iman ama la iman loo siinaya, intaad adu la timid waa cadlan weeye, inta ziyaadana Ilahi subxaana wa tacaala baa keenay. Kelimada qard wayna soo martay, masalatu shakuurun xaliimun wayna soo martay iyadoo faahfaahsan. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxaa qarsan ee cidlana isha aanay qabanayn Allaha ogaal badan wey oo la socda. Waashahaadati wa caalimu shahaadati, waxa muuqdana Allah la socda wey. Alcasiizu, alcasiizu waa allihii haaliba, alxakiimu ee falsan. Alcasiizu maadaama ay godan tahay caalimta ka sifee. Alcasiizu waa allihii haaliba, alxakiimu ee falsan. Wailaa huna wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفو صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.